Beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaale. Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Saylac anaale. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood.
Volkaanaha.
Ugaaska beesha Samaronna waxaan leeyahay, abti, dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciise nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga. Horta inta aan gelin, ummadda reer Awdal tacasi baanu dirinaa. 20 baa la sheegaa, tira yar maaha.
Inay dhinteen.
Inay dhinteen.
Allah u naxariisto.
70 ilaa 100na waa dhaawac. 70 ilaa 100na maxaa yiri?
Daawac.
Waa dhaawac weeyaan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi u naxariisto dadka dhaawacayna, Ilaahay caafimaad degdega oo sariica ha siiyo.
Amiin.
Okay, beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaale. Waa halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaale, historic ahaana anaale, oo Ingiriiskii baa og, oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxaa laysku hayo waa Qudus. Ah?
Waa Saylac.
Waxaan u bixiyey anigu beri horan qoray maqaal, Alqudsu fi sharqi Afriqiya, waa Zaylac.
Saylac.
Marka anaale iyuu Samaroon leeyahay Zaylac. Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaa leh.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaa leh.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu, waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diido.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka imika. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda waddo.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisa.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan. Markii dowladdii Axmed Gurey ay duntay, Ilaahay ha u naxariistee, oo faraaqii uu yimiday siyaasigii iyo dowlad la'aantii ay imatay oo fawda ay bilaamatay, dadkii meesha deganaa oo Soomaalida ugu badan waxay ka baxsadeen magaalooyinkii. Laba shay baa dhacay. Bortuqiiska baa weerar nagu soo qaaday oo Etoobiya usoo gurmaday. Gariiro waaweynna way dhaceen geeskeena Africa. Gariiradaa dhacay muxuu keenay? Dadkii magaalooyinka ka baxsadeen. Xagee tageen? Ya miyigay tageen.
Miyiga aadeen, ha.
Miyiga markii la tagay waxaa bilaabmay in la islaayo.
Gartay.
Waxaa la war xeer aan samaysano. Xeer baa markaa la samaystay. Xeerkii la samaystay halkee laga samaystay waan garanaysaa? Xeerka markii la sameeyey ee lasoo afxidhayey, waxaa lagu soo afxidhay City. City marka ayaa fadhiyey? Waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Gadiise, sheekh la dhahdo, oo anu aan ku qadaraya inuu ahaa Marjicii fiqiga ee markaa magaalada Zeylac ka dhoofay.
Maasha Allah.
Ya waxaa la socda markaa sheekha waxaa la socota xaaskiisa oo masriyad ahayd uu qabayay oo faqiihad ahayd oo loo yaqaana City. City waa sayida mugta Masaarida.
Ah, sayidatii camal.
City baa dhada. Okay, gabadhaas u qabayay fiqiga. Markaa waxaa laga saaray wixii ila dowlad ma jirtay, yaa dabaqay haddii la dhahdo qofkii qof dila hala dila, yaa dili?
Dowladdii fulineed male.
Hadduu qofku gacanta lago yaa ka goyn? Fawda bilaamaysa, fawda qawaaniin baa laska daaya. Intaasaa laga saaray xeerka. Wixii kale waxaa la dejiyey shareecadda islaamka iyaa laga soo saaray oo la af soomaaliyeeyey.
Gartay.
Waxaana lagu daray waxyaalooyin dadku qawaaniintooda dhaqanka ee Soomaaliyeed oo iska leeyihiin way ku darsadeen. Su-aalo maasha markaa taala, sheekhaas markuu yidhi xeerkaasi kitaabkii sunnaha wuu waafaqsan yahay, sheekh waan kuu joogaa Somaliland. Somaliland maxaa lagu xukumaa waddanka? Dastuur. Dastuurka maxaa ka hoos baxa? Qawaaniin. Qawaaniinta maad garanaysaa? Waa qawaaniintii 1960kii la dejiyey. Shareecad maaha.
Maya.
Marka Somaliland waxaa lagu xukumaa waa qawaaniintii 1960. Marka qaadigu xukumayo wuxuu odhanayaa waxaan tiirsaday la dejiyey 1960kii. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimid, waa inaad problemkan furfurtid adigoonan qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baanu aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneed baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan ee labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, uu yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan bay isa saarayaan, intaynay isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig yaan galno. Wuxuu yiri sheekh waan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan yidhi sheekh arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa arrintaasi 20 kaa qof ma dhiyo maalintaas, arrintaa han galno, anugu waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaan oo maahino
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaa la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay tahay Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi Ciisow meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow.
Xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan, maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya ma aha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may anu kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matal ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeygiisa, dhulkiiniba, dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto.